Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaado qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Yugandha oo sheegay in laga hortegay weerar ismiidaamin ah oo la doonayay in lagu weeraro aas uu ka qaybgeliyey madaxweyne Sheekh Shariif. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in Maraykanka ka oggolaatay inay qaabisho qaxooti Afganistaaniyiin ah. Dagaal maalintii afaraad galay oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta oo ka socda gobolka City. Galmudug oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto maleeshiyaa dad masaafur ah ku dilay tuulo u dhexaysa magaalooyinka Balanballe iyo Guriceel. Odayaasha deegaanka Ballihood oo ku guulaystay in koox maleeshiyaada ka soo badbaadiyaan xalay wiil ay afduubteen. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo kulan la yeeshay saraakiishii hogaaminaysay ciidan dhowaan Beledweyn la wareegay. Qodobada dibadda saakay keeneen waxaa ugu waaweyn xeebaha Turkiga oo laga soo badbaadiyey arday ku sii jeeday dalka Gariiga, iyo Maraykankoo duqayn ku dilay madaxii qorshaynta qaraxyada kooxda Daacish Afganistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay Yunis Zuraan Cali. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in laga hortegay weerar ismidaamin ahaa oo la doonayay in lagu weeraro aas uu ka qaybgelayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in koox fallaagaha ay isku dayayeen in ay qaraxyo ay ku weeraraan dadka u baroordiiqayay ku-xigeenkii taliyaha booliska dalkaasi. Hadalka Museveni ayaa daba socday xariga nin naftii haliga ahaa oo lagu qabtay degmada Baader oo ku taala waqooyiga waddankaasi Uganda. Saraakiisha ayaa sheegay in ujeeddada ay ahayd in la weeraro goobta ay ka dhacaysay munaasabadda aaska Lokech, taasi oo ay ka qaybgalayeen madax sarsare oo ka mid ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka la qabtay waxa uu watay qalab laga sameeyo bambaanooyinka, sida ay mas-uuliyiintu ay sheegeen. Waxyaabaha ninkaasi lagu qabtay waxaa ka mid ahaa jaagada qaraxda iyo qalab kale oo qarxisooyin ah. Jenaraal Paul Lokech waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Uganda, isagoo Soomaaliya kasoo shaqeeyey in muddo ah. Intii uu Soomaaliya ku sugnaa mar waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Uganda ee gacanta ku hayay amniga xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Paul Lokech waxa uu kaalin muhiima ka soo qaatay dagaalka iyo ciidamada AMISOM ay la galeen xoogaga Al-Shabaab ee Soomaaliya. Howlgallo badan oo uu ka fuliyey kadib waxaa Uganda iyo Soomaaliyaba looga naanaysi jiray Libaaxii Muqdisho. Maamulka Somalilandna waxa ay sheegeen inay Maraykanka ay ka ogolaadeen inay qaabilaan qaxootiga ka cararaya dalkaasi Afghanistan. Warsoo saareen Isaaka Yunis Zuraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Somaliland waxay ogolaatay mabda ahaan inay qaabisho qaxooti laga keena Afghanistan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidaasi u sheegay Jimcihii warbaahinta caalamka, iyadoo tobanaan kun oo qof ay iskaga cararayaan dalkaasi Afghanistan kadib wixii ka dambeeyey markii kooxda Daalibaan la wareegtay dalkaasi horraantii bishaan. Dagaalyahanada ayaa marar badan ballan qaaday xukun ka duwan kii hore oo ahaa nidaamkii arxandarrada ahaa ee sagaashameeyadii ee diiradda lagu saarayey gabdhaha oo laga reeba iskuullada, dumarka oo guryahooda ku ekaada, iyo xukunnada dhagaxaanta iyo dilalka dadweynaha oo ciqaab ahaan loo adeegsan jiray. Laakiin tan iyo markii ay la wareegeen Kaabuul 15-kii Agoosta ee bishan dhammaadka ah, dad badan oo reer Afghanistaan ah ayaa aad uga sii quustay inay dalkaasi sii joogaan ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee daadgureynta uu dhammaan doono dhammaadka bishaan.
Jimcihii, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiinta Maraykanka oo ku saabsan si kumeel gaar ah inay u martigeliyaan qaxooti Afghanistaan ah. Annaga mabda ahaan waa ku qanacsannahay inaan martigelinno qaxooti Afghanistaan ah muddada kumeel gaarka, ayuu yidhi sargaalkan, isagoo intaasi ku daray in heshiisku uu weli yahay mid hordhac ah, iyadoo farsamooyinku ay weli shaqaynayaan oo aan la cayimin taariikhda imaanshahooda. Dowladda Maraykanka ayaa waddamo ku yaalla Bariga Afrika qaarkood kala xaajoonaysa martigelinta qaxooti Afghanistaaniyiin ah, iyadoo Yugaandha kala xaajoonaysa qaabilaadda qaxooti gaaraya ilaa 2000 oo qaxooti. Arbacadii, diyaarad u karaysnayd Maraykanka ayaa 51 qof ka dejisay magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maleeshiya dad masaafur ahaa ku dilay tuulo u dhexeeda magaalooyinka Balanballe iyo Guraceyl. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dil laba qof oo shacab oo ka soo babaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu geystay deegaanka Ballehowd oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibshisiinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Axmed Xasan Cali Axmed Deere ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay tageen goobta dilka uu ka dhacay, islamarkaasna ay ku rajo weyihiin in gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo horgeeyo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshisiinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxaa sidoo kale uu sheegay in dhacdadaasi dadka shacabka lagu dilay ay tahay mid aad looga xumaado, islamarkaasna ay Galmudug jawaab deg deg ah ay ka bixi doonto.
Wallaahi ciidamada ammaanka ayaa ku daba jooga. Hadduu Ilaahay yidhaahdana ayagaan ka sugaynaa ka wasaarad ahaan sida ugu dhaqsaha badan inay jawaab uga keenaan. Waa naloo sheegay arrinkaa, waxaana raadinaynaa meeshii dadkaasi dhalinyarada ah amba safarka ahaa, laakiin waxaan rajaynaynaa ciidamada ammaanka ee ku daba jooga arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan leh inay jawaab nooga keenaan insha Allah. Ku keeni kara dadka ehelka ah oo qaraabadaha isla degan amba beelaha isla degan. Qodobo adagaan ka soo saarnay, waana insha Allah inaan dhaqan gelina isku dayeyna. Macnaha ciidanka ammaanka iyo cadaaladaba waxaan faraynaa sida ugu dhaqsaha badanna dadkaas gacan ku dhiiglayaasha in loo soo qabto la keeno. Inta dhimanna waa dhamaystirayna insha Allah oo ku saabsan sharciyadaas amba dhibaatooyinkaas oo laalaabanaya sidii looga hortegi lahaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshisiinta Galmudug ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalbilaadkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay deegaanka Miir Cawleed oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana wasiirka uu sheegay in hadda ay wadaan qorshihii ay isku keeni lahaayeen waxgaradka qabaal ka dagaalamay, islamarkaasna goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaasna xiisada halkaasi ka taagna xal laga gaari doono.
Ha, run ahaantii hadeertaan wasaaradda amniga iyo ciidanka booliiska tillaabooyin aan wadnaa oo aan rabno inaan sida ugu dhaqsaha badan le falkaa xun wixii ka dambeeyey lasoo saaro cadaaladda. Run ahaantii weli beelaha iskuma keenin, laakiin hadeertaanaan rabnaa beelihii waxgaradkoodii inaan isku keenno sida ugu dhaqsaha badan leh. Ciidamadeena amnigana mar walba howlgalkooda way iska joogto, maaha oo keliya markay wax dhacaan un inaan ciidamada howlgelina, laakiin amnigii ciidamada amniga ku daba jooga.
Maalmin lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana dagaaladaas ay noqdeen kuwo dhaliya khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Odayaasha deegaanka Belihood ayaa ku guuleystay in koox maleeshiyaad ah ay kasoo badbaadiyaan wiil ay afduubteen. Yuusuf Muuse oo la socday dhalinyaradii shalay lagu dilay deegaanka Belihood, islamarkaana ay wateen kooxdii dilka u geystay labada wiil ee kale, ayaa xalay lagu guuleystay in isaga oo nabad qaba lagu wareejiyo gacanta odayaal dhaqameedyo arrintaasi isku xil saaray kadib markii wadahadal ay yeesheen kooxdii weerarka geystay iyo sidoo kale odayaashaasi. Yuusuf ayaa hadda lagu hayaa deegaanka Baga oo u dhow deegaanka Belihood oo dhalinyaro arday ahayd lagu xasuuqay. Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah odayaasha deegaanka Belihood ayaa ka waramaya dhacdadani.
Wiilkaas markii aniga aan saas ay dhacday oo aan raadinay muddo badana, waxaan ku howlanayn macnaha raadintiisa iyo meelaha uu ku sugan yahay. Kabacdeed Ilaahay waa uu noo fududeeyey meeshii uu ku sugnaay iyo gobolkaa sheeg raggii hayay waa iswaafaqnay, waana ishaleelnay. Markii aan ishaleelno gobolkaa sheegan is aragnana muddo badan kabacdi iyo rafad badan oo hadda waxyaalo badan aan soo marno oo la yidhi gobolkaa sheeg nimankan hadda deriska naho waalaha aan noola fadu ay ka dhaxaydo deegaankaas aan jooga dadka degan iyaga Balanballe waayo ninkaanu War ninkaan haddii xataa uu yahay in dadka ninka qof dhinto iyo qof nool waxa uu wax ku nagalmaad badan yahay, qofka nolosha ku fiican yahay, noloshaas aan kusii daynaa muddo badan ku doodayna. Kabacdeed adiga 11-kii xilli ah ayaan is afkaranay in boolkaa sheeg ninkaas nagula soo wareejiyo oo raggii ay hayeen nagu soo wareejiyaan. Haa.
Dagaal maalintiisii afraad galay oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka socda gobolka City, sida uu ku soo waramay Cabdixakiim Gaamadiid.
Dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta ayaa galay maalintii afraad, iyadoo oo khasaaraha lasoo sheegayana uu yahay mid aad u fara badan. Dowladdeegaanka Canfarta ayaa war saxaafadeed ay ku faafiyeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana ayay ku sheegeen in Alqaacida iyo Al-Shabaab dad ka mid ah ay soo weerareen deegaanka Canfarta oo keliya dad Soomaali ah ayna dagaalka ku jirin. Waxa oo kale ay sheegeen in dadka yimid Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay yihiin awoodaha isbiirsaday ee doonaya in deegaanka Canfarta ay burburiyaan, iyagoo oo sheegay weliba in deegaanka Canfarta oo dagaal ay kula jiraan TPLF oo wadanka Itoobiya khatar ku ah, islamarkaana ay wadanka ka difaacayeen, ay deegaanka Soomaalida dhabarka ka jibiyeen, islamarkaana ay kusoo qaadeen weerar isdaba joog ah. Waa sidii hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedkan oo lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Fana oo malaayiin qof oo Itoobiya ka mid ah ay arkeen, islamarkaana si weyn baraha bulshada wadanka Itoobiya looga hadalhayay, ayaa warbaahinta Fana ugu dambeyn ay garoobsatay in arrintaani ay tahay mid aan ku habbooneyn siyaasadda u degsan Itoobiya, islamarkaana ka saartay qoraalkii war-saxaafadeedka ay soo saareen deegaanka Canfarta, islamarkaana guud ahaan hawada ka saartay qoraalkaasi. Deegaanka Soomaalida oo arrintaasi si weyn uga carooday ayaa xafiiskiisa warfaafinta waxa uu soo saaray isagana war-saxaafadeed uu kaga jawaabayo soo saaristii deegaanka Canfarta ay kaga hadleen dagaalada ka socda galbeedka City. Deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in warbaahinta Fana ee afka dowladda ku hadasha iyo warbaahinada dowladda ay leedahay oo dhan iyo sidoo kale warbaahinta gaarka loo leeyahay ay ka fiirsan doonaan, islamarkaana ay joojin doonaan wadashaqeyntii kala dhexeysay. Dadka ku nool galbeedka City, gaar ahaan magaalooyinka Garbaciisa, Candhufta iyo Cadayto oo ah goobaha laisku hayo islamarkaana ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo geystay xasuuq fara badan. Iyagoo markaasi ka hadlayay dhibaatada loo geystay ayaa waxay sheegeen inay tahay mid aan la arag oo la maqal dhibka soo gaaray, islamarkaana ay kala kulmaan deegaanka Canfarta khasaarooyin aad u fara badan.
Dhibaatooyinka waxayna gaadhay wayna gaadhay, dowladda Itoobiyana ka dambaysay, si xun baana noola dhaqmay, sidiina dee waxay ku tegay waa la wala ogyahay. Waxaa dhintay laba ninoo dumasheega, dadku u wala duumay hayd, laba ninoo dumasheega ayaa ninkaygiiba halkii bay ku Cali Calmaash buu ahaa, wuxuu ahaa Gaayo Buux, Faysal Maxamed, saddexdaaba nin baa naga dhimay. Mid ninkaygiibuu ahaa, labana dumasheegay bay ahaayeen, laba kale oo gabadh dumashigeya iyo gabadh oranaayo ahayna way dhintay. Marka de ilaahaygiina soo bixiyena siduu noo bixiyena waa la wala ogaa. Waa nakay dowladda ku yacni dowladdiina waxba waatii noo tari weyd. Intii de maxaa maalin la iloobayeyba maahayna, maxaa wada xasuusa maana dadka annaka nala diriray dowlad bayba hayeen, dad direys sitay hayeen oo direys iska qabo iska sitay hayeen oo hub culus sito, hub qori yarna naguma garaac, baasna naguma ahayn, qoryo waaweyn oo hub waaweyn unbaana nagu tumaya annaga.
Waxaan deganahay magaalada Cundhufo adu 15 sano waan deganahay. Markan ku jirnay Soomaaliya Kilil iyaan tagay meeshii shaqaalan ka ahaa. Adu imika ilaa imika waan joognay meesha. Xaggee Canfartii iyo markii u horreysay dagaalka kow nagu bilowdayba waxay soo weerartay ahayd Cundhufo iyo soo weerartay ahayd. Adu markaa dad badanna nagama dhiman, waxayna dad waxa naga dhintay ahayd adu ilaa 5 qof, ciyaalkii iyo waxaabana laga dhaawacay ahayd iyo dad badan.
Xabadna way ku jirtaayo, waxay kaga dhacday halkani misigtay kaga jacday. Marka xabadiiba awoodi kari waayeen wallaahi. Markaa saddex walaalaha ayaa ku jirnay meesha, mid gabadh bay ahayd. Marka tii gabadhii baan xitaa aniga idil ku dul dhaawacmay, intii aan iyada ka taxadariyey ama aan iskaga dhigayey yaan iyadii ku dul dhaawacmay. Dad badan oo xitaa waqtigii aan meesha aan ka soo saari kari lahay xitaa awood aan u weyni darteed ayay dadkii meeshii ku baryeen, kadibna xaggii ayay ku dhinteen, inay ku geeriyoodeen.
Sidoo kale warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan oo labada deegaan ah ay khasaaro fara badan kala kulmeen dagaalkani, iyadoo oo la arkayo baraha bulshada deegaanka Soomaalida in lagu faafinayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada eheladooda oo sheegaya inay geeriyoodeen islamarkaana ka tacsiyeynaya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in deegaanka Canfarta ay la kulmeen guul daro, maadaama ay yiraahdeen ay bilaabeen haatan dagaalka dhinaca warbaahinta, islamarkaana ay ku kharash gareeyeen lacaga malaayiin ah si ay u.
Faafiyaan wararkooda, waxaana lagu sheegay in dagaalo hore oo dhacay sidaan oo kale kuwa lagu guuleystay ay adeegsadeen warbaahinta buuraleyda ama loo yaqaano warbaahinta ku hadasha afka Xabashiga ee ka dhisan wadanka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xalay shir albaabada ay u xirnaayeen aqalka madaxtooyada Beledweyne kula yeeshay, sida aan wararka ku helin, saraakiisha ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee dhowaan qabsaday xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xarunta taliska militariga Soomaaliya ee Lamagalaay. Madaxweyne Yuusuf ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay bilaabay waan waan lagu xalinayo xaaladda Beledweyne ka taagan, iyadoo wax walba saldhig looga dhigayo in la wada hadlo. Toddobaadkii hore Beledweyne waxa ay martigelisay banaanbaxyo iyo xaalado kacsanaana kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamo diidan inuu Beledweyne uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo waqtigaasi la sheegay inuu halkaasi uu gaarayo. Si dhaba looma oga waxa ka soo baxay kulamadan, maadaama warbaahinta goobjoog aysan ka ahayn, waxaana magaaladaasi ka socda waanwaan arrintaani xal looga gaarayo. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Dalka Afghanistan wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay duqeyn ay ku dileen madaxii qorsheynta qaraxyada Daacishta dalkaasi Afghanistan. Ciidamada Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay duqeyn diyuuradahooda aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen bariga dalka Afghanistan lagu dilay xubin sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo mas-uulka ahayd dhinaca qorshayaasha. Maalin kadib ayay imaaneysaa weerarkaasi oo weerar ismidaamin ay gelgeleen banaanka hore ee garoonka Kaabuul oo ay 13 askari oo Maraykan ah iyo tobaneeyo dad oo rayid ah oo Afghaan ah ay ku dhinteen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiisii waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ciqaabi doonto mas-uuliyiintii weerarkaasi ka dambeeyey, waxaana amar uu ku siiyey wasaaradda difaaca in ay diyaariyaan qorshe loogu aargudayo 13ka askari ee Maraykanka looga dilay magaalada Kaabuul, gaar ahaan garoonka caalamiga ah. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ilaalada xeebaheedii ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 40 arday oo iyagu laga soo celiyey biyaha Gariiga. Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen 40 arday oo magangelya doon ahaa, kuwaasi kusii jeeday xeebaha gobolka Aydin ee galbeedka waddankaasi Turkiga. Saraakiisha Gariiga ayaa dadkaasi doomihii ay wateen ku amray in ay dib ay ugu laabtaan biyaha gobolka, gaar ahaan badda Ege. Bayaan ilaalada xeebaha ay soo saareen waxaa lagu sheegay in ilaalada xeebaha Turkiga ay soo badbaadiyeen doomo ay la socdeen 40 arday oo la tilmaamay in dib looga soo celiyay dalkaasi Gariiga oo ay doonayeen in ay ka hijroodaan. Dhegeystayaal, warkii subaxa waad kala socoteen idaacadda Kulmiye, saakan waanageynta.